Dhibaato kasta oo i gaarta maanta waxaan aaminsanahay, ama si kasta oo aan u kufo ama rafaad kasta oo aan maro, maanta waxaan aaminsanahay in aan wadada horumarka lugta saarayo, in aan maalin dambe qof la tashanayn, in aan maanta wax kasta ogaaday, indhaba maanta ii furmeen. Kufid kasta oo aan maanta kufayna waxaan aaminsanahay in aan ka baranayo cashar, aan ka baranayo, maalin dambena aanan sidaan hadda u wajahay aanan u wajihi doonin. Maanta hanti waxaan ka haystaa oo aan ka fikiraa keli ah ama ka walwalaa waa channelkan. Marka asxaabteyda qaaliga, please waxaan idinka codsanaa inaa ii share garaysiin, maxay meel kasta igu share garaysiin, igu caawisiin inaad dadka maaragta igu share garaysiin, kor igu qaadiin, 100,000 i gaarsiisiin. Dee maanta cid kale oo aan ka dhashay idinka ahayn ma jirto. Intaan idinka isoo gaarsiiyey, qoomiyad kale ima soo gaarsiin, haddana ka badan ayaa i gaarsiin kartiin. Marka waxaan idinka codsanayaa please please inaad channelka aa maaragta meel dheer ii gaarsiisiin. Waana ku mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, aad iyo aadaan idin jeclahay wallaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, duhur, galab, casar, maqrib, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Please channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar. Haddii aa hore noola joogteen nala sii joog, waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waqtigaaga qaaliga, aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabteeda qaaliga, waa maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal kale oo cusub. Horta aad iyo aad waxaan idinka raaligelinayaa, idinkuna mahad celinayaa. Maalin dhaweed anoo murugsan hameen dhaweyd baan video idin soo duubaan ku hayo. Allah, waan xanuunsanahay, waa kaney stress iyo murug. Wallaahi aad iyo aad iyo aad ayaan u dareemay stress iyo murug. Ilaahay subxaana watacaala baa saara, laakiin waxaan idinku soo duubay inaa iisoo ducaysiin, inaana soo talisiin. Waad iisoo ducayseen, waa ila soo taliseen, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin ducadiina iyo la talintiina intaba. Ka raali noqda, maanta waxaa joogaa guriga dhexdiisa, aan videoga idinka soo duubaa. Marka beebiyada yartayd baa hurdo, hoosna waa u hadlaa, jijimicsanaysaa ujeediin baa u malaynayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, haddii maaragta xoogaa dhaqdhaqaaq waxaas aragtay raali ahaada, waana ku mahadsantihiin. Marka asxaabteeda qaaliga, horta murugta Ilaahay inaga haysa u joogay oo u joogay oo isku lahaa waa caafimaadaysiin. Ilmahan soo marba marka dambeysa aan u lahaa Ilaahay subxaana watacaala rajadiisa lagama quuste, mar unba waxaan ka bixi doonaa, waan raysan doonaa. Baa waxaan arkay ilmihii oo kasii daraya, oo aan seexan weynay, oo aan ka seexan waayay hameen, oon ka seexan weynay maalin, oo gabadha yar haba ugu sii oo ay kasii daratayba gabadha yar tahay baan ugu daray. Nabrihii ay isku bedeleen nabre aad u waaweyn oo intay isqaqabsadaan maaragtay awal finan finan oo maaragta aad u xanuun badan bay ahayn, afka biyo kule saan hore baan idinku soo sheegay. Laakiin markaan waxay noqonayaan nabrihii inta isku way iswada qaqabsanayaan gebigoodiba. Markaas fara lugaha iyo faraha xaggooda intay kasoo baxaan buuba ilmihii wuxuu gaarayaa heer uu socon waayeba. Gabadhayda lugteeda waxaan u malaynaa YouTube ma keenay, TikTok aan keenay, lugaha dhexdooda kale, farfaraha dhexdooda lugta. Marka wallaahi aad iyo aadaan u cabsooday, waan yaabay, waxaan is iri yacni xanuunkeen weji kaluu yeeshay amuu noqday xanuunka la dhihi jiray mpox. Marka wallaahi aad iyo aad mpoxkii baa waxaan is iri amuu noqday isagii, amuu isagii yahay. Maalmo dhaweyna waa idinla sheegayay, qof kale oo wadanka hayo ku dhacayna waa arki waayey, qof oo tafaasiil fiican iga siiyana waa arki waayey. Aad iyo aad aan u murugooday. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu Ilaahay caafimaadna siiyo annaga iyo inta muslimiinta ah oo xanuunsan intaba. Ilaahay inuuna caafimaad uu maaragtana siiyo, nagana dulqaado xanuunka. Xanuunkeena waa wax iska yar, dad waxaa naga daran adimada aan ka kici karin, lixda laxaad ka xanuunsan, kuwa kansar qaba, kuwa yacni annaga waana laga diran yahay, annaga waxeenu wax yar waaye. Anigii oo cabsooday, wadankii ku cusbahay, wadankii aqoon, luqadii aqoon, dhakhtar aqoon, xanuunkii ilmahayga marba marka dambe soo kasii daraayo, taasaa waxay igu noqotay murug oo.
Walahi aad uga shoogay. Beena idin sheegi maayo, wax kastoo dhaca ama wax kastoo igu dhaca waxa igaga qiimo badan ama aan uga walwalaa. Hooyo kastana way, keligay ma ahayn, yaan is amaanin. Wallaahi ma dareemo xanuunka igu dhacay, xanuunka ilmaha ku dhacaan dareemaa. Waxa igala weyn wax kastoo igu dhaca xanuunka ilmaha ku dhaca. Markaasaan shoogaa, walwalaa, cabsadaa, xagee anoo dhan murugooda. Marka waxaan go'aan ku qaatay inaan si degdeg ah wadanka uga baxo. Iina soo duceeya, asxaabey, muraadkayga Ilaahay inuu maaragta makabil iiga dhigo, khayr iiga dhigo. Hooyada waxay dhihi jirtay, muraadkaaga makabil Ilaahay ha kaaga dhigo, oo Ilaahay khayr iiga dhigo oon wadankan inuu nabada ka baxo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo qoray inuu maaragta aan marayo aanan dhaafi karin, insha Allah. Waxaan rajeynayaa, asxaabey, inay waad ii soo duceyseen. Ducada kama maarmo. Hooyada waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, ii soo ducee." Iyada hadda clip ducaa ii soo duubtay. Waxaan dhahay, "Hooyo, ii soo ducee, ducada kama dhargee," baan dhahaa, ma ogtaha. Marka inta horta aan hooyo haysan, Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto hooyooyinkood, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Inta haysatana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, cimri dherer iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay ugaga baryayaa. Dad aan hooyo haysan baa jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagu waaba haysanaa. Ilaahay caafimaad sareecana hanoo siiyo, cimri dherer iyo caafimaadna hanoo siiyo. Intii ka geeriyootana Ilaahay qabriga ha u nuuro, hana u naxariisto, kitaabkoodana gacanta midig Ilaahay ka siiyo. Marka asxaabay, ducadiina, ducada dee kama maarmo, waa saan idiin sheegay, isu duceeya, insha Allah. Koley hadda dhakhtaro dambe ayaa ilmihii keekeeyey, daawooyin kale waxbaa lagu soo qoray. Dee weli weeyaan isbedel weli ma arkin, laakiin waxaan rajeynayaa talooyin badan baa la isiiyeyo, talooyinkii baan sidii la ii siiyey ku wadaa, aan u sameynayaa sidii la ii siiyey. Laakiin waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaan ku guuleysan doono oo talooyinkaa la i siiyey aan ka miro dhalin doono, Ilaahayna uu nagu caafin doono. Sidoo kale arrimaha socdaalka dad badanaa is weydiiyey, dhahay, "Hani, weli wax ma ku suurta galeen?" Maya, weli waxba iima suurta galin welina, maaragta arrimihii sidii bay iskugu cakiran yihiin. Soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala meesha anuu nabad eh iga saaro. Horena waa u sheegay mustaqbal dheer. Dad badan waxay dhaheen, "Maxaa u laabanee? Haddaa Afrika ka timid, maa ku noqonee? Mustaqbal baa hadda kaasii horeeya, hore usii soco." Macnaha don't back up ay liidhahay, ma ogtahay? Don't back up aa liidhahay. Marka waxaan leeyahay horta mustaqbal saan hore idinku sheegay ku hoos yaala iyo mustaqbal meel dheer kaa saaran way kala fog yihiin. Intaan leeyahay lacalla waa lagu qaadayaa, lacalla in lagu qaadaa laga yaabaa oo inaan meeshan ku dhimanayno, cimri Ilaahay inuu isiin waaye, xitaa qaaditaanka uu Ilaahay igu simi waayo laga yaabo, ilaa naftu meel ma jirtee. Intaan waxaas oo dhan ka fikiray, wallahi waxaa igala qurux badnaatay anoo ilmahayga caafimaadkooda ka fikira, hadda mustaqbalkooda ka fikira. Markii dambe, marka hore soo fududaaday inaan hadda maarata waxaa la dhahay qofku, ma ogtahay, dabcan kuleylkiisa la arag baa layiri, dambaskiisa lagama leexdo. Mar haddii markii hore lagu soo dagay, waxaa layidhi mar dage Ilaahay baa dagay miyaa leh, mar labaad la dagan anu garan maayo wax saasee. Aduu marka hore haddii la isoo dagay, marka dambe waxaan u malay inaan caqli yeelan doono, naag danteeda ku fikirtana noqon doono. Kuley jaahilad madax weyn baa ahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan noqon doono oo madaxan yar iyo maskaxdan yar aan tumi doono, cashar u dhigi doono aan rajeynayaa. Maxay ahayd marka inta mustaqbalka hiigsanayo, waxaa liiga qaatay anoo dib inta u noqdo, xataa baadiyada Ilaahay ha ka dhige, meesha ciyaalka ay mustaqbal ku helayaan, aan maaragta iskuul ay ku socdo arkayo, hawadoodii ay garanayaan, wadanay ku noolaayeen ana uu yahay inaan geeyo. Marka ha ila yaabinina, islaan maskaxda ka wareertay baan ahay, islaan aragtay ilmaheedii xanuunsan, islaan aragtay ilmaheedii iyadoo mustaqbalkoodii isku eedeysay inay iyadu burburinaysa baan ahay. Marka wax kasta oon anigu ku fikiro ma ahan wax xun ee waxaa weeye waxaan isku ganaaxayo ama wax ay ii noqotay, wax aan mooday inuu ii yahay mustaqbal ama inuu yahay yacni wixii mustaqbalkii wadadii aan horumarka ku gaari lahaa camal.
Inay tahay baan ka fikiray. Marka asxaabteeda qaaliga, saas ayaan go'aanstay. Go'aankaas waxaan u malaynaya inay igu taageeri doontiinoo insha Allah. Awalba waa igu taageeri jirteen go'aamadayda. Alla, maxaa maskaxdayna iga wareeriyay? Maalin waxa ka socda, maalin waxa baa maxay ahayd i aragtiin. Marka waxaan rajeynayaa maanta inay noqoto maalintii ugu dambeysay ee mustaqbalkayga aan maxay ahayd iyo rajadayda noloshayda ka miro dhalin doono, aana qof dambe taladiisa qaadanayn. Wallaahi bilaahi, hadda soo ma aha, soo halkan ma joogo qof islaama oo Soomaaliyeed walaalkay xataa hadduu ila soo xiriiro, walaal oo talo isdhaha isii, huh, waan horboodayaa. Maya, ma ahan. Waagi hore dadka waa dhegeysan jiray talada, laakiin hadda anaa difaac baan ku jiraa. Huwa feerka adduunka ka horkeenaya dadka. Waxaa leeyahay maya, maya, ma dhacayso, anaa doonaya sidaa wixii oo dee xitaa xun baan kusii ordayaa. Marka waxaa la qaatay intuu qof kula taliyo uu hog kugu ridi lahaa, adoo inta naftaada la taliyo hog ku ridaa la qaatay, because markaa qof uma caroonaysid. Qof waxaa tahay go'aan qaadatay, go'aankeediina ku guuldareysatay. Midda kale de waa isoo eedeyseen oo dad badan baa isoo eedeeyey. Waxaan aaminsanahay eediina horta inay canaan tahay, ay canaananaysiin. De qof laga naxaya wax loo sheego la eedeeya, laakiin qof aan laga naxin inta loo fiiriyo alla qoftaana waa laga leexdaa. Marka canaantiina wallaahi waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya, waana ku mahadsantihiin. Midda jirtaa waxay tahay, maxay ahayd dee anigu qofka ma ogtahay markii uu intuu wax isku dayo uu ku guuldareysto, mar labaad isku dayo, mar saddexaadka uu ku guuleystaa inta badan. Marka waxaan wax kasta oo aan ku guuldareysto waxaan rajeynayaa inaan cashar ka faa'iido iyo cashar ii noqoto, maantana aan dhihi karo maxay ahayd cashar baad haysataa ama qof waxaa tahay oo khibrad leh oo professional maanta tahay aan aaminsanahay aniga aan iska dhaadhiciyey, because dee waxyaabo badan oo maaragtaa aan ku guuldaraystay, waxa aan hadda ku guuldaraystay aa laga yaabaa inaan hadhow dib ka saxo ama aan ku guuleysto. Qaabkii marka hore aan u wajahay ma ahayd qaab kale oo ka duwan inaan maanta u wajaho. Marka dadku iska guuldaraystaan wax weyn ma ahan, wax weyn yaan laga dhigdhigin, aada loo sii buunbuunin. Sorry, aad yaan loo sii buunbuunin. Gabadheeda yarba meesha jiiftaan ka qaylinaayo, aad yaan loo sii buunbuunin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynaya khaladaadkan oo dhan inaan dib ka sixi doono. Wallaahi maskaxdeeda buuq badan baa ku furan, dadaal badan baa ku furan. Meeshii nolosha aan kala jaan qaadi lahaa ayaan hameen iyo maalin ka fikiraa. Waxaan dhahay markaan way kaa sambiriiraxatay, mar labaad is kaa sambiriiraxan. Markaan waa kuftay, mar labaad kufidda iska ilaaliyaan taaganahay. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaalana waan tala saaranayaa inuu Ilaahay wadada khayrka ii dooro, wadada wanaagsan ii dooro. Markasta Ilaahay lagama baryo dee Ilaahayow mustaqbal fiican iyo maaragtaa horumar wanaagsan lama dhihi. Waxaa la dhahaa Ilaahow horumar khayr leh, wadada wanaagsan ii door adigu Ilaahow, adaa og meeshii ii wanaagsane. Marka Ilaahay subxaana watacaalana markasta waxaan ka baryaa kana baryayaa meeshii wanaagsan oo isagu iigu talagalay, wadada khayrka inuu isagu maaragta igu hago insha Allah bismillahi kariim. Asxaabteyda qaaliga, please waxaan iga codsanaya channelka inaad kor iigu qaadiin. Waa ogtihiin channelkan ayaan maanta waa ka haystaa wax hanti ah aan ka haystaa. Please, please, waxaan idinka codsanaa muuqaalka horta inaad like ii saartaan, iisii share garaysaan, dadka taqaaniin oo dhan iga soo saartiin, share, share, share sii samaysiin, gruubyada igu sii share garaysiin, WhatsAppyada igu sii share garaysiin, Facebookyada igu sii share garaysiin. Kaliya igu caawiya inaa channelkayga kor u qaadiin oo 100,000 u gaarsiisiin. 60,000 baa ka dhaqaaqi la'naa ilaa muddo hal sano ku dhow. Marka please asxaabey, codsi iga weeye, waxaan idinka codsanaa kor inaa igu qaatiin muuqaalkayga, channelkaygan aan u jeedaa, muuqaaladan aa like ii saarteen, xaqoodan ii siisiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa.